Haddaan nahay ururka Nooleeye, waxaan u sheegaynaa bulshada reer Burco inuu COVID-19 si speed u fidayo. Please, markaa ka taxadara cudurka.
Annagoo iskaashana dowladda hoose ee Burco oo kana mas-uul ah ururada arrimaha bulshada gobolka oo dhan, ururka Nooleeya wuxuu u taagan yahay inuu mar kasta uu ka qayb qaato wacyigelinta arrimaha bulshada. Sidaynu ognahay, COVID-19ku aad iyo aad ayuu farabaas ugu hayaa degmadan Burco. Waxaan ogeysiinaa dadweynaha reer Burco inay aad uga taxadiraan fayraskan COVID-19, weliba dadka waaweyn aad ugu daran. Haddaan nahay ururka arrimaha bulshada ee Nooleeye, waxaanu saacad walba iyo minid walba aan u taagannahay inaan bulshada wacyigelinno.
Inuu ahaa urur samafalaa khayriya, Ilaahay dartii u shaqeeya, volunteer ku shaqeeya. Sidaan ognahay, xaaladda coronaviruska maxay u soconaysaa speed ah sanadkan oo sidii hore ka duwan. Marka doorkii horena waan ka qayb qaadanay wacyigelinta haddaan nahay ururada arrimaha bulshada gobolka Togdheer, annagoo isku duuban. Maantana ka ururkan urur Nooleey ahaan waxaan wadnay wacyigelintii coronaviruska oo aanu, maxay ahayd, ku talagalay inaanu bulshadayada ka wacyigelino xanuunka dilaaga ah, sida, maxay ahayd, speedka u soconaya coronavirus. Sidaan ognahay, caalamka oo dhan faraxun buu ku hayaa, siba gobolka Togdheer faraxun buu kusii hayaa maanta, oo dhimashadiisa iyo inta u jiiftaba way badan tahay. Waxaan bulshadeeda baaqalkan ugu daraynaa, gaar ahaan reer Togdheer, reer Somaliland, in ay, maxay ahayd, ku dadaalaan nadaafadda, in ay kala fogaadaan, in ay, maxay ahayd, hadday isku arkaan calaamadaha coronaviruska lagu garto, in ay la xiriiraan, maxay ahayd, goobaha caafimaad, inaan qofka hadduu xanuunsado u soo dhaco aan lagu eegin guriga. Muhiimadda ugu weyni waxay tahay inaynu nadaafadda ilaalino, maadaama taabashadii qofka xanuunka qabay, hadduu qufaco kale, hadduu, maxay ahayd, hindhiso kale, jidhkiisa haddaad taabato, xanuunka hadduu marada korkeeda kale 6 saacadood ku noolaanayo, birtana kasii badan 12 saacadood. In aynu kala fogaano ay muhiim tahay, in aynu nadaafadeena shaqsiyadeed iyo qoys ahaaneed iyo bulsho ahaaneed ilaalinaa, si aynu noqono bulsho caafimaad qabta iyo wadan caafimaad qaba oo xilna wada saaran dhammaanteen haddaynu nahay bulshada reer Somaliland iyo reer Togdheerba. Muwaadin, waxaan kugu wacyigelinaynaa oo aanu, maxay ahayd, anaguna rabnaa inaan bulshada ku wacyigelino, nafahaygana ku wacyigelinay, adigana kugu wacyigelinaynaa in aad ilaaliso naftaada iyo nafta bulshadaada iyo nafta qoyskaaga.